Ninkii Mbeumo ahaa waa soo laabtay. Heer Manchester, Mbeumo waa soo laabtay. War xulkan Morocco, ani waa idiin sheegay, xulka loogu cabsanayo tartankan waaye. Ibrahim Diaz, abaay abaay, war cunugan Ibrahim Diaz, Real Madrid, war cunugaa xirfadla waay, maa ka faa'iideysatiin oo 90-ka keedka fadhiyo mise hal sano amaha igu siiya, anaa ka faa'iideysanaye. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah maanta idiin haayo, caawa yaa soo hari doono, Saalax mise ama Diyaalo? Aniga ben ma kuu sheegayay, gambarka Saalax oo igu yaalaa caawa Saalax in lasoo reebaa rabaa, Mbeumo ha socdo. Sidoo kale ciyaaraha Manchester United maanta gelinka dambe ku dhawaaqaysaa laleeyahay tababaraha kumeel gaarka ee kooxda noqon doona. Solskjaer miya, Carrick miya, Ruud van Nistelrooy miya? Waa waraan kuu hayaa. Marc Guehi waa xidiga suuqa loogu hadalheynta badan yahay. Manchester City iyo Arsenal, City meel ay soo gashana cid istaagaysa maleh iyo aamin. Shalay waxaa la dhameeyey ninkii Bournemouth ka imaanayay. Maantana Marc Guehi oo Liverpool iyo kooxihii dhammaan isku haystaan. Maanta waxaa la leeyahay Manchester City ninkay hadda u dhaqaaqda ninkaas waayo. Kooxda Chelsea tababarahooda cusub Guehi, ma magaciisa xataa malakaraa malakasaay waay, waa baraneynaa, ha iswareerin adi. Ninkan waa la baranaa, meeshaan Premier League la dhahaa, waa la is baranaa. Malakasaay haddaa tahay waa lagu baranaa. Trainingiisii ugu horeeya oo bilaabay caawa FA Cup wuu ciyaari doonaa 5 saac. Manchester City way ciyaari doontaa. Wax badanaa ciyaarahan kuugu sheegi doonaa videogan markii kuugu horeysa. Haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-ka Force Manchester. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay, ii like gareeya, like-ta ku dharbaaxa videoga. Aragtidiina waa soo dhaweynaa, soo dhawaada. Ninkii Mbeumo ahaa xalay waa lasoo reebay. Shalay videogeyga waa idinkugu sheegay Mbeumo mise Mazraoui mid inuu iisoo hari doono. Inkastoo meeshaan qaran la difaacayo, laacib kastana qarankiisa meel weyn inuu ka gaaro aan jeclahay, haddana markaa eegtid kooxda xulkan Morocco waa xul awood badan, dhulkiisa ku ciyaarayo, sidoo kalena xidigo tayo leh wata. Haddana xulka Cameroon waa filayay in lasoo reebayo. Shalay aan sii saadaaliyay taas, maxaa yeele Cameroon awood ahaan aad bay ugu liidatay xulkan Morocco. Dhulkooday joogaan, awood badan ay leeyihiin, ciyaartooydooda ciyaartooy fiican ayay haystaan. Marka 2-0 ayaa lagu garaacay. Taas ayaa kutusinayso xulka Cameroon in laga awood badnaa. Marka labadeeda wiil xale Mazraoui ayaa u gudbay semifinalka, oo ninkii Mbeumo hadda waxaa laleeyahay waa soo laabtay. Kulanka wiiga soo socda Manchester derby ninkan diyaaru u yahay. Allah, aniga barfa imare, aniga saanaa rabaa. Ani inkastoo aan jeclaa inuu ninkan meel dheer gaaro oo xulkiisana meel fiican oo la gaaro, koob la qaado, waa jeclaa. Laakiin markaa eegtid aniga baahida ihaysaa ka weyn. Aniga Manchester City ay igu soo wajahaan oo saddex kulan guul gaarin ay igu soo wajahaan, Arsenal ay iigu xigtaa. Marka ninkaa Mbeumo, Dorgu waa ii ciyaaroy, ani boos garab Dorgu, Mbeumo waa iisoo laabtay. Marka aniga hadda niyadda waa ii dhisan tahay. Sidoo kale xulka Senegalna waa soo gudbeen xalay, 1-0 ay kusoo gudbeen. Laakiin sheeko caaway taallaa, sheeko caaway taallaa. Algeria iyo Nigeria, kulankan Algeria iyo Nigeria markaa eegtid, garsooraheena Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxaa laleeyahay ciyaarta waa laga qaaday garsooranimada inuu leeliyo, sababo arrimo farsamo. Mar waxaa laleeyahay kaba khaldanoo gashtay, mar waxaa laleeyahay arrimo siyaasada ninkan lagu riixay. Warnoo dadkan Soomaalideen meel ah u baxsaneena male. Kan maanta madaxa noo soo qaado oo magac iyo sumcadna siiyo oo isdhahno war Soomaaliya meel heeray ku socota ah isdhahno, waxa waaye annagaa isdileeno, dhexdeena isdileeno. Inkastoo hadda go-aanka cad aan la sheegin sababta ninkan ciyaartaas looga qaaday uusan u leelin doonin iyo sababta keentay ninkan in ciyaartaas sababtiisa oo ku waayo. Marka waa still way soo bixi doontaa go-aamada, barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontiin. Laakiin ciyaarta la wada sugooyo waa ciyaarta 4 saac soo geli doonta caawa, waa xulka Ivory Coast iyo sidoo kale xulka Masar.
Been ma kuu sheegaya, ani gambaraa ii yaalo, aniga gambaraa ii yaalo. Caawa waxaan rabaa Maxamed Saalax iyo Masar in lasoo cunaa rabaa, oo Amad Diallo iyo xulkiisa Ivory Coast ay socdaan. Maxaa yeelay xulkan Masar waa la shaxaadi karaa, xul awood badan ma aha sanadkan. War xulkaneti Ivory Coast sanadkan ninkan Amad Diallo caadi ma ahan. Saddex kulan, saddex gool, saddex xidiga garoonka, saddex jeer oo qaatay xidiga garoonka Amad Diallo, caadi ma ahan. War cunugan haddana garabkiisa inta laguu saaray waxaan ku dhaha waa ku babinaa, caadi kuu babinaa. Marka Masartaan arkay ay sanadkan difaacyadaas holofka ah iyo dhexdaas, aniga waxaa isleeyahay caawa wiilkeyga Amad Diallo inuu dhaqaaqaa rabaa oo socdo. Adiga Masar waa taageeri kartaa, mucaarad waa noqon kartaa, anigana mucaarad waa ahay oo caawa Masaraa kasoo horjeedaa. Aniga Masar in la dardaraa rabaa oo la cuno. Ben ma kuu sheegay, gambarkaasna wuu ii yaala. Caawana barnaamijyada ciyaarahaasna waa soo duubi doonaa hadduu Ilaahay nafta ii deysto. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Manchester United maanta ayay ku dhawaaqaysaa laleeyahay. Warar xan ayaan helaynaa maanta, taasoo ah United in maanta ay ku dhawaaqi doonto tababaraha kumeelgaarka u noqon doono kooxdan Manchester United 100%. Hadda waxaa la leeyahay, waxaa xanta la sheegaya ninkii ahaa Solskjaer in tababaro loogaga dhigi doono kooxdan Manchester United. Solskjaer in tababaro loogaga dhigi doono ayaa la filaya alaa leeyahay in Manchester United inta seasonka ka dhiman oo tababaro usii noqon doono. Xataa ninkii Michael Carrickna caabiyihiisa ayuu noqon doonaa. Mar kale ayay soo laaban doonaan, maadaama labadaa nin, labadaa legend ay soo wada shaqeeyeen waqtigii Solskjaer oo tababaraha uu ahaa kooxda Manchester United. Marka waa arki doonaa asina warkaas wixii kasoo baxa. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Marc Guehi. Ninkaan aa ujeediin waa difaaca loogu hadal heenta badan yahay suuqa kala iibsiga markay imaado. Ninkaan aa ujeediin kooxii dhammaa ayaa isku haysta. Waxa Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal, kooxda Chelsea xataa waa rabtaa, kooxaha banaanka xataa Barcelona, Real, Bayern Munich xataa aad bay u raadinaysaa. Ninkan waa difaac qalbada dhexe ka ciyaara, aada talent u leh, aada u wanaagsan. Sidoo kalena seasonkan haddoo dhammaado free lagu heli karo, laakiin kooxda Crystal Palace waxay rabtaa ninkan inuusan free ugu bixin seasonkan intuusan dhammaan. Hadda suuqan lagu jiro Janaayo, ninkan 35 milyan ninkan inay ku qabsadaan. Hadda waxaa la leeyahay ninkan saadaasha Liverpool ay ahayd in uu aadi doono, laakiin hadda waxaa la leeyahay Liverpool ninkan waa uu ka weecday, oo hadda kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa ah labada koox oo aada u bartilmaameedsanayo xidigan. Manchester City ninkii Semenyo ayay keentay, saa ogtihiin, laakiin dhibaato waxay ka haysataa difaaca, oo Gvardiol iyo ninkii kale Stones iyo xidigo waaweyn ayaa ka maqan kooxdan, oo inta seasonka ka dhiman la xaqiijiyey inay maqnaan doonaan. Taas ayaana ku khasbeysa Pep Guardiola in uu helo difaac weyn gacanta inuu ku dhigo inta seasonka ka dhimanna horyaalka iyo Champions Leaguea inuu ku dagaalamo. Sidoo kale Arsenal difaacyo waa buuxaan. Pep waa ninkan Arteta lugooyimay ka tahay, ma daacad ma u rabaa, ma sheegi karno, laakiin wuxuu soo galaa laleeyahay rabitaanka Marc Guehi ee kooxda Arsenal in uu keeno laacibkan talentiga ah ee Ingiriiska u dhashay. Marka xidigaana waa arki doonaa bal kooxda u dambey doonta ee ninkan ku guuleysan doonta. Tababaraha cusub kooxda Chelsea trainingiisii ugu horeeyey, shaqadiisii ugu horeeyey waa bilaabay. Ninkaan malakasai waaye, laakiin waa baranaynaa. Caawa FA Cup ciyaar la Charlton miya, koox yar oo adig kaalmahan oo labaad iyo adiga saddexaad iyo ka ciyaaraan oo la ciyaari doonaa. Laakiin Chelsea waxa waaye ninkan shaqo culusa u taalo, ninkan shaqo culusa u taalo. Kooxdan isku dhex yaacsan, ciyaartooyda badan joogaan, maamul adag joogaan, tababarayaal badan Premier League xataa joogay wax ka qaban waaye. Ninkan Faransiiska laga keenay ee ookiyaalaha weynka wataa, bal aan aragno waxa oo Chelsea kusoo kordhiyo. Caawa Charlton oo la ciyaara, kulan iska FA Cup waaye, inay badin doonaan ay u badan yihiin. Caawa guul inuu ku furtaa laga yaabaa, laakiin kulamada soo socda Premier Leaguea iyo Champions Leaguea waa kulan ninkan isha lagu wada haayo waxa uu kusoo kordhiyay Chelsea Iyo qaab ciyaareedkeeda waxa uu ka bedelo iyo ciyaartooydan sidoo u kala shaandhay lahaa waa la arki doonaa. Sidoo kale caawa 4 saac 45 daqiiqo kooxda Manchester City, maxay ahayd horta kooxda Inster maala? War kooxdan magaceeda xataa ma karaya. Koox saddexaad miya mise horyaalka labaad miya? Insterkir maala. War ay ugu yaabina asxaabteeda, koox yare la ciyaareysaa Manchester City. Saddex kulan isku xigta Premier Leaguea mala soo ciyaareen. Waxaan ku dhaha Pep ciil ahaayo koobkan FA Cup iyo waxaan yaryarka xataa ma cafinayo taagan yahay. Wixii hadda ka dambeeya Pep Guardiola wuxuu taagan yahay maba cafinayaba, wixii iga hor imaado waa cunaa. Insterka ma adi magac oo kooxaan oo adi yaa hay ugu mashquulinin, koox Serie B iyo labaad iyo saddexaad ka dhisan hay ugu mashquulinin asxaabteeda. Manchester City sameeyo Pep wuxuuba leeyahayba aniga ninkaan sameeyo kulamada soo socdaba hore uu ka galaa garoomada, maba ceshanayaba ani kaad gal iyo sidoo kale kooxda isbar iyo waxaas ma jiro. Ninkaan horoo ka ciyaaraa uu leeyahay sameeyo, diyaar waaye, horoo ka ciyaaraa. Waa ku mahadsan yahay doorashada oona doortay kooxda Manchester City. Waraa Pep waa kulul yahay, Pep waa macaadi, Pep waa macaadi. Sababta u macaadi ma taqaanin? Ninkan Premier League saddex kulan isku xigta kooxa yarar oo dhibcaha ku dhamiya ciil ahaayo, ciilo inta isku cunooya. Marka ninkan wuxuu leeyahay sameeyo ani kaad kaad iyo ma u keensanin, hore baa ka gelinaa u dhahay, horaha ka shaqaysto. Ninkan Duuku iyo niman badan oo shaqaysan waayeen kulamadii ugu dambeeyay, godkiina bi idinkugu soo galay. Sameeyo waa imaaday, caawana waa ciyaaraa. Bal waa arkeenaa kulamadaas iyo wixii kasoo baxo. Aada umahadsantii.